Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimiga qadarinta qaayaha naga mudanow, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayey dhammaanba kooxihii ka qayb galay tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu magaalada Garowe ka daafuray carwada bandhigga buugaagta ee sanadkan 2016-ka magaalada Garowe. Kulan looga hadlayo doorashada dabayaaqada sanadkan la doonaya inay dalka ka dhacdana waxaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhaweynayo xulka kubadda cagta ee Puntland ee ku guuleystay tartankii koobabka maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee cariga dalka Uganda. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase yeeshee qadar adeega bulshada.